Roobkan oo ah midkii saddexaad oo muddo kooban gudaheeda ka da'a Cadaado ayaa biyo dhigay dhammaan qaybaha magaalada, sida wadooyinka muhiimka ah, xaafadaha iyo warooyinka magaalada. Waddada ugu muhiimsan ee dhex marta bartamaha Cadaado ayaa waxaa ka sara maray biyaha, waxaana la arkayay dadka iyo gaadiidka oo dirqi ku maraya. Goobaha ganacsiga ayaa la xiray intooda badan marka laga reebo goobo fara ku tirisa, mana jirin isku socod, maadaama biyaha ay sababeen inay yaraadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dadweynaha qaar oo u badan dhalinyaro ayaa la arkayay iyagoo raxraxan u socda, hase yeeshee gaadiidka ayaa u muuqda mid ay saameyn ku yeesheen biyaha, xilli waddada ugu biyaha yar ay dadka iyo gaadiidka iskugu soo aruureen. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in roobkan sidan u biyaha badan uusan waayahan ka da'in deegaanka.
Degmada Cadaado waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u baaxad weyn oo ballaaran, roobkaas oo ahaa mid magaalada aad ay ugu diirsatay. Waxaana roobkaasi badidiisa uu qabtay Laas Xidig iyo Caadiyaya Risle. Marka dooxadii baa biyihii ka soo rogmadeen, biyihii waxay soo galeen magaalada. Marka roobkaas aad iyo aad buu maanta maaragtay dadku la dhaceen, waa ku diirsannay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Cadaado oo harkii roob ku daayey oo uu hara dhawaaqahayo buundadii hallaasiga ahayd ee bahi hogolku sii daayey, oo hanadyadu intay hoos galaan aad nimcada ku hambalyoonayso, oo haruurkiiyo gelaydii la helay digir habkeedii, haasaawuhu markaasoo kaleu hoodo leeyahaye, hal abuurka maasada ayaan heli aqaanaaye, haraaley markaad aragtid iyo indhuhu ku haminahayaane, laanweyn halkeedii ayaa haysa biyihiiye, jeexadii habboonad ayay sii hartamayaane, doongaalana habaaskiiyo korriga hadadii saarnayde.
Magaalada sida maanta aad ujeedaan waxaa ka dahay roob aad u fara badan oo aad mataqaanaa u saameeyey magaalada, waana naxariis Ilaahay xagga Rabbi ka timid. Magaalada oo idinla waa uu kala gaaray iyo deegaanada ee hoos yimaada magaalada Cadaado, xarunta Ximan iyo Xeeb. Waana markii ugu horreysay oo aan arko roob noocan oo ah magaalada uu ka da'o.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal,